Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan tacsi tiiraanyana uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla geerida naxdintale ee ku timi aqoon-yahan Cali Baashe. Aqoon-yahan Cali Baashe, haddii aan waxoogaa aan idinka siiyo wara, wuxuu ka mid yahay ragga ku guulaystay qaababka nololeed ee kala duwan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa maalqabeen, wuxuu ahaa nabatalis, wuxuu ahaa nin aad iyo aada ugu qaali ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Somaliland. Waxaa dishay gacan ka xaq daran, waxaa lagu dilay maanta magaalada Xiingalool.
Waayahay, waa maxay sababta dilku, Calow?
Sababta dilka ninkan keentay waxaa weeye midaan u malayn kara inuu yahay go'aan, waayo ninkii la odhan jiray Sayid Cali waxaa dilay nin addoona. Kanna waxaa la yidhi waxaa dilay Jirir, maxaa la yidhaha, ma Jirir, Jidhi, ninkii odhan jiray Ceeri Gaaban ka ahay.
Maayir.
Maayar.
Haa.
TV-ga ka caytabi jiray ayaa dilay. Marka waxaa taas kutusaysaa inay tahay go'aan la qorsheeyey oo la yidhi war hebelo cidana waxba ku falaynin, ugu dhiiba xabaddo ha dilo. Sidii baanu ku dhinta. Sababta loo dilay haddaan gudagalo waxay ahayd ruuliyawadiisa dib u doon. Waxaa ahaa nabadtalis. Maalmihii ugu dambeeyey ee Ceeri Gaaba ay ku kala dhinteen beelaha Leleeye Axmed iyo qolada Muuse Ismaaciil, baaqyadii uu soo saaray soo maanta dib loo soo dhigeeyey uu nabadda ku doonayo. Hadda waxaa lagu yidhi waxaa lagu dilay horgal baa tahay iyo nabad baa nabadda Ceeri Gaabo. Waxaa la yidhi idagoo ninkaa dilla mooye meel loo mara male. Marka Cali Baashe, Ilaahay ha u naxariisto, runtii taariikh wanaagsan buu ka tegey. Sababta loo dilay sidaasun bay ahayd. Waxaana la leeyahay shir lagu gaadhay meesha la yidhaahdo Xudun ayaa lagu gaamiyey in la laayo cid kasta oo kasoo horjeesata colaadda Ceeri Gaaba. Hadalkaasi ay soo gaadhay sida dadka xogaalkii ay sheegayaan. Cali Baashi nin gacan loo quudha ma ahayn. Wuxuu ahaa nin muxtarama, wuxuu ahaa birbegeydo, wuxuu ahaa dadkii dee la odhan jiray Soomaalidu weligeedba meel bay jaahil ka ahaydoo waxaa la yidhaahdaa ninkaa hebel oo ninka reer hebel laga dilo haddaad maqasho waa ninka ugu sitaa. Marka waxaa weeye wallaahi Somaliland oo dhan wuxuu ahaa ninka laga dila buu ahaa.
Garaadkii Ugaadhyahan, Garaad Salebaan, wuxuu sheegay in ninkii nin dila, Cabdillaahi Salebaan, ninkii nin dila in loo dilayo ninkan. Markaa miyaan tiirka la soo taagay?
Garaad Cabdilaahi ninka uu leeyahay ha loo dilo, markuu leeyahay ninkii nin dila ha loo dilo, qorshuu si uu ka duwanaa. Meesha la yidhaaho Fiqifuliye hore waxaa uga dhacay dil nimanka labada ahee loo dilay. Ninka loo dilay waxaa ciidamada SC buu dee ka tirsan, qolada SC dee sheegataa ayuu ka mid ahaa. Magaaladana wuxuu doonay inuu fawdo ka sameeyo. Nimanka markaa dilay ee loo dilay waxay ka soo jeedeen ama ay loo tirinayeen dhinaca Somaliland. Markaa sidaa awgeed ayuu yidhi haloo laayo nimanka. Markaa waxaad moodaa inay kala bedelan tahayo Cabdilaahi Baashina maanta, Cali Baashi, aqoonyahan Cali Baashi, waxaa loo tirinayaa inuu yahay horgal xagga Somaliland ka soo jeedo. Ninka dilayna waa nin laleeyahay waa mujaahido, waa nin ka soo jeeda maamulka cantatabka ah ee Firdhiyo hoostaga.
Oo qalasa.
Oo qalasa oo nirageeda. Markaa loo dili maayo, waxaa la samaynayaa in dee la yidhaaho war waa kanoo waa jidhiq ama waa mid kaleoo lamid ah oo waxba ka dawaahayn, maxaa dee kan looga dilaabaa la odhanayaa. Marka arrinta saas waa nin hore loo gaamiyey dilkiisa ayaan qabaa.
Waaya.
Colaadda Ceerigaabo waxaa la moodayay dadku inay bogsatay oo ay nabad ku dhowdahay. Maxaa soo kiciyey mar labaad?
Waxaa soo kiciyey laba arrin. Horta marka hore, colaadda Ceerigaabo cidda loo mari waayey waxaa weeye nimanka Warsangeli la yidhaahdo. Qorshe ay tuseen waxaa weeye dagaal kuma geli karo aan Warsangeli nagula jirin. Yaa dagaal aan Warsangeli nagula jirin ma geli karo, waa qodob. Qodobka labaad, ninkan iminka la dilay iyo xubno kaloo ka tirsan oo ku sugan Ceeri Gaabo oo ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed ayaa iyaguna isku dhegsan nabadgelyada diidayna, oo dee rag dee garbooda ah oo Inta loo mari waayey.
Waaya. Inta haddaynu halkaa kaga nimaadno, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, shalay wuxuu ka qayb galay shir ay lahaayeen beesha Allamaga Reer. Wuxuu sheegay in shirkii Ceergaabo ninkii ugu weynaa loo dan lahay loo bireynayay uu yahay sudaanka guud ee beesha Habar Jeclo. Muxuu arrinkaa uga jeeday?
Arrinku iska caddaado, reerka Warse la yidhaahdo reer Yoonis uma kala hadhin, uma kala hadhinoo waa ina hebelkey reegel oo ninka le Saleebaan Ducaale oo isaguna Waddani ku jira. Qolada waxaa ka mid a Xildhibaan Axmed Waraabe, tiro male ninka la Yoonis Cabdi Khayre oo isagu marada madaxa ku sitaba. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, ninka yar halkan degdegleeyo, muxuu ahaye, ina Xabiibni hoos herdi jiray, sheeg.
Xildhibaan Mustafa Khayreeye.
Waxaasoo dhani waa ilaa lixdaneeyay ku dhow yihiin reer Yoonisa. Waa nimanka Buur Madow sacabka ugu tumaya. Ninka la yidhaahdo suldaanku waa gaboobay oo wuu asaasaqay oo wax la weydiinayaa ma jiro. Eele suldaanka labaad ha loo doorto, hadda ha loo doorto suldaanka koowaad, ha loo doorto Suldaan Guuleed Maxamuud Hebelkay Mire, maxaa la yidhaha?
Suldaan Maxamuud Guuleed Mirade.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ha loo doorto. Waxaa ka mid ah Soomaalida waxaa jira Buur Madow waxeedii la soo noqota. Waxaa ka socda dabeecadihii Buur Madow hadda meesha ka ayaa ka hawtaanaya, budaa ka haya.
Waaya, muxuu uga jeedaa markaa ismaan lahayn Reer Yoonis baa gacmaha iyo lugaha u qabqabanaya meesha suldaanka lagu
Walaadhe, ninka marka la gowracayo neefka xoolaha ah, neefka arigaa baa ugu itaalyarte, iyadoo laba nin isu qabatay maya lama gowraci kara dee. Waxa weeyaan nimanka gowracay suldaanka ee ka tartalaabsaday dhiiggiisa horta waa nimankaa loo gowracaya, waa nimanka uu maamulo ninka Sheekh Umar la yidhaahde ku sugan ceelka Nairobi. Ilmo Umal weeye, waa ilmo Sheekh Umal weeyaan. Ilmo Sheekh Umal in loo bireeyo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa go'aan horena u socotay. Halkanna marka Buur Madow laga reebo, saddex nin unbaa meesha ka taliya. Saddexdaa nin waxaa la yidhi nin la odhan jiray Cabdikucuuse ayaa iyadoo qolo ay isxigaan oo yar nuunaynaayo arrinkooda lagu jiro iyo islaan dhashay halkan ka soo qaylisay, tolaayey maxaan kalaayey. Wuxuu ku yidhaa heblaay, wallaahi intaad u geysatay buu yidhi, intaad reer Yuusuf u geysatay inaad Ilaahay u geysan buu yidhi, naga fadhiiso. Dabeedna waxaa la yidhi, oo Cabdigucusow, maxaad Ilaahay u geysanay u geysatay? Toddoba nacas baa idigu dhashay buu yidhi, ma waxbay noola hadha. Marka waxa weeye, wallaahi saddexdaa nin iyo bilaahi iyo ninka madow haadhe, afartaa nin waxay u geysteen Habar Jeclo inaan bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhani haddii isu tageen aan u geysan. Laakiin maanta waxaan kaga ciilla ah, waa lagu toose, waa lagu baraarugay. Nugaalgoda kala xdari maayaan, nugaalgoda kala xdari maayaan. Imanka waxaa la sheegayay inay Ceel Afweyn iyo halkaa goodi wareegayeenoo ay marba Buur Madow lahay hal noo soo lis ay geeda istaagaan waayeen. Marka waxa weeye dee waa hambalyaynaya beesha reer Yoonis. Marka runtaan usoo baydho, wixii la duubsaday mooye waxooda kale dee waa dad wanaagsan. Anigu dee waxba maan odhan oo hadalla kama sheeg sheegin.
Maanta waad arkaysa Caynaba sida loogu sara kacay wasiir Maxamed Kaahin. Waad arkaysa sida loo soo dhoweeyey. Waa arkaysa dadka usoo baxay. Waa arkaysa inay cibir noqotay. Waa arkaysa in sararaa laysa saaray. Waa arkayseen ilaa Berda Tuuyo iyo ilaa Sheelo Cuura inta udhaxaysa inay saa weeraacinaysa sidaa.
Waaye, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Fariid, ninkii Ciise.
Maxaad weydiinaysaa imika?
Ninkii wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga wuxuu sheegay Wuxuu yidhi 30 nin ee wasiiradaa meesha ku jiray xabsi baan ku jirnay, wasiira maanaan hayn.
Muxuu sheegay?
Xabsigaan waan ka soo fakaray, ragga kale kaale ku jira kaale igala jabin wasiirka. Wuxuu uga jeedaa arrintaa?
Adeer, wuxuu uga jeedaa caynkaa u hadlo Cabdiqani Hebelkeed Fariid, isagu sax buu ku ahaa.
Waayo?
Waxaa weeye markii hore jeel isagoo aan cidi aqoon oo aan isagaan cidi aqoon oo inuu jiray iyo in kaleba aan la ogeyn ayaa Muuse intuu qaldamay nooyi cid u soo aragtae waa sahan xun yahaye ayuu hafiyo balow yidhiyo halkan Somteesha iyo aaggeeda werwareego oo halkan uu nunufo ayaa inta la soo kaxiyo la yidhi waa dareesqaad fiican tahay, kaalay. Muuse afkaa laga geliyey, wasiir buu magacaabay, 7 sannadood buu ku dabaalanayey, afarta koonaba waa laga barta. Ayuu intuu maanti dambe markuu nimcadii hayn waayey ayuu Ismaaciil Cumar Geelle la soo hadla oo intuu hafiya balow yidhi Ismaaciil iyo Khadraxad intuu si dhex taagay ayuu yidhi waa soo goosta. Markay muddo joogeedna masaariif xitaa may soo dhiibin uu gaariga ku soo raaco, diyaaradda hore laga bixiyey. Inuu maanta yidhahdo xabsi baanu ku jirin oo uu weliba maalintii ciidamada dhibaatada gaadha adegeed wuxuu ku hadlay weli wuu ku mahadsan yahay ninkaasu Hebelkeed Fariid, Hebelkeed Fariid. Bal inuu Fariid noqdo aadhe iyo inuu wax kala noqdo horta waa iska caddaan doontaa. Wuxuu yidhi ninkii allahdo muxuu faranjigii nacas fariideeyey, muxuu faydalaawiya nin raga feelka wada joojeedinaan aabihii fuuli jirin faras muxuu saaray buuri.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Galaal, wuxuu sheegay in xukuumaddu lacag cusub soo daabacday, 40 milyan oo dollar ay la diyaar tahay toddobaadka u dambeeya doorashada ay doonayso inay soo dayso oo dadka la aluushto oo lacagaa la qaybiyo. Bal arrintaa ka waran.
Muxuu ka galay? Bal ii sheeg waxaa ka galay, ii sheeg.
Waa lacagtii ummadda ee qarankii cashuurta lagu ololanaya buu leeyahay.
Waxuu doonaha lagu ololeeye, miyuu baqayba kaa dirba cagay dhulka ku xejin kari waaye?
Lacagtaa lagu hortagay.
Cidi wallaahina cidi isgaarin, weli laysma gaarin, farta cidideeda laysma gaarin. Ama toddobaad dambe ha noqoto ama ka hore ha noqoto, cidka iyo dhulka way gariirayaan. Hadday rag yihiin cagaa dhulka ay ku xejiyeen.
Oo idinkuma lacagta ummaddaad ku
War waxaan ka baxa, maxaa lacagta ummadda kaa galay adiga? Adigu ma wakiil baad ka tahay?
Waa cashuurtaydii miyaan ahayn lacagta waxaan ku leeyahay?
Hadday tahayna waa lacag lasoo daabacay oo lacag baa ku baxday tan.
Dee lacag dadka Markaa idinkaa soo daabacanaya.
Waay yow de meesha runta laysu sheega wanaagsan.
Maxaad ku sababeynaysaa markaa waaye inaad soo daabacataan oo aad ku ololeysaan oo lacagta dadka ka dhexaysay?
Waxaanu ugu talagalay doorashada yaanu ugu talagalay.
Tiinu waa bareer markaa.
Waa bareen, hawadana waanu kaga saaraynaa cid allaale cid kasta. Adigu ma walaacsanin.
Waaya, waddankii Taiwan wuxuu sheegay shalay toban wasiirka caafimaad ku wareejiyey foojad weyn oo 24 milyan. Wuxuu yidhi cisbitaalka ugu weyn dalkaan dhisanaa, Hargeysa ka dhisanaa. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Waxaanu dhisaynaa doorashada dabadeeda.
24-ka milyan xaggee la geynaya markaa?
Halka la geenayahay ma weydiini. Adigu ma ordhar baa tahay mise xisaabiyaa tahay mise weliyaa tahay? Anigoo kala garan waaye.
Ma lacagta ololahay gelaysa 24-ka milyan?
Adan dhegeyso, doorashada wixii ka dambeeya unbaa wax la dhisaya, dee wax la cayamaya.
Wax ma kaa soo gaadhay waayo 24-ka milyan?
Waxaan ku yidhi doorashada marka la dhaafo unbaa la dhisayaa, dee ayaa cusbitaalka la dhisaya.
Oo
Adigu hadalkayga maxaad i duweysaa?
Iminka maad sii dhistaan oo ololaha ku gashaanba dadka tustaanba?
Kee?
Cisbitaalkaa weyn intaad dhistaan.
Dee xilliba laga gaadhsiin maayo, 30 habeen baa hadhay. 30-kaa habeen dagaal baa lagu jira, lacagtuna meel bay oolaysaa ya.
War lacag meel oolaysaa ila ma jirte. Lacagta waxaad ka dhigaysaa kharash iyo soo maaha iyo sahay.
War 24-ka milyan ee aad sheegaysa sida laguma wareejin.
Haa.
Marka waxaad adigu ka rabtaa maxay tahay?
Waxaan ka rabnaa wixii ay ugu tala gashay Taiwan in lagu dhiso.
Dee marka cusbitaalka la dhisi waayo unbaad uga taqaanaa adiga cusbitaal inaad weydiiso ee xukuumadda dambe lasoo dhisayo.
Arbaad soo noqon weydaanba.
Ma adagu?
Haa.
Maxaad meesha ka furfadheedhan soo noqon weyde?
Maxaanu ka fadhfadhinaa? Ii sheego.
Yaa garantiina ka dhigay inaad soo noqonaysaan?
Garanti Ilaahay baa naga dhigay. Waxaanu nahay dal Ilaahay doortay baanu nahay oo ummadda lagu aaminay oo xil iyo mas-uuliyad haya. Dadkan oo dhan intooda dhammaantood mas-uul baanu ka nahay. Wax alaala waxa kale dad wax kala qiimanaya, wax kala ogaanaya oo xil saaran yahay maaha. Xilku andiguna saaran yahay.
Laakiin ma soo dhiiba xaaraanta?
Kee?
Tiina xisbigu ma soo dhiiba xaaraanta markaa oo tii lacagtii badda gaday wey.
Xaaraanta dadka hadlaysa maxay? Lacagtana inagaa leh, dalkana inagaa leh. Waxa xaaraana ii sheeg. Warareedhe, waxa weeyaan inaad ka bareedha ayay fiicnaan. Adigu magolaan dhexe wadani baa tahay, makaha baad meekaha iga daayo. Ma ninka cad la socotaa mise ninka gaaban?
May, waa xisbigaas waa dimuqraadi. War anu dhexdhexaad baan ahay, kaa waa dimuqraadiya.
Horta kaa waa lasu raacay dimuqraadi tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inta dambe caladigaga baday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.